Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa ahaa hogaamiye mayal adag oo marxalada adag Somaliland kala soo dabaashay. Waxa uu baal dahaba ka gelayaa taariikhda iyo sooyaalka Somaliland. Hogaamiye aanu cadowga Somaliland jeclayn oo halgan adag la soo galay. Nafti hore aan gabashada aqoonin oo guulo waaweyn u horseeday qarankiisa. Mudane martabad sare iyo abaalmarin ka mudan shacabka ayaa maalinta berrita ah sabootiyaya xilka uu ka soo talinayay 7dii sannadood ee ugu dambeysay iyo kursigii uu ku fadhiyey. Warbixinteennana waxaynu ku daahqaadaynaa saddex qodob oo aan Madaxweyne Biixi cidina ku gaadhin. Madaxweyne hore ayuu noqonayaa maalinta berrita ah laga bilaabo. Martabadii uu 7dii sannadood ee ugu dambeysay kusoo talinayay iyo maamuuskiisuna way isbedelayaan. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo gobonnimo iyo tallaabooyin guulle ku sabootiyaya kursiga ayaa shacabka reer Somalilandna waxa ay ku ambabixinayaan xaflado waaweyn oo dabaaldeg ah iyo munaasabado lagu abaalmarinayo. Madaxweynaha ayaa lagu xasuusan doonaa sadarrada iyo sooyaalka taariikhda tallaabooyinkii guusha lahaa iyo kuwii guuldarrada laga dhaxlay ee uu qaaday 7dii sannadood ee uu talada hayay. Qodobada aan lagu gaadhayn Muuse Biixi Cabdina waxa kow ka ah mayal adayg iyo marnaba qarannimada Somaliland oo aanu ka tanaasuli jirin. Waxa uu ahaa hogaamiye mindida daabkeeda haya oo aanay cidina uga dambaynayn. Sida oo kale waxa uu ahaa hogaamiye ku kalsoon go'aankiisa, guul iyo guuldarro kan uu ka qaatana aan ka calaacalin oo maalin qura aan laga maqlin 7dii sannadood ee uu talada hayay. Tallaabadaasi way iga hoos baxday amase taladaasi may ahayn tii saxda ahayd aan qaatay. Mayal adkaanta ayaa leh guul iyo guuldarraba, balse waxa ay u badan tahay guusha marka aad tahay hogaamiye ay igmadeen in ka badan 6 milyan oo qof oo Somalilanderi. Lambar 2, mas-uul aanu cadowga Somaliland jeclayn ayuu ahaa Madaxweyne Biixi, waxaana ay si weyn ugu faraxsan yihiin amase haatan ugu xafladaynayaan in talada Somaliland uu kasii digayo oo ay uga hadhsan yihiin saacado yar. Inkasta oo madaxweynaha yimiba uu yahay hogaamiye lagu aaminay talada Somaliland iyo siyaasadda qori isu dhiibka ah oo aan ka leexan karin waddadii madaxdii isaga ka horreysay ay maraysay. Balse Muuse Biixi waxa uu ahaa cid kasta oo Somaliland aan jeclayn hogaamiye ay farta wadnaha kaga hayso inuu majaraha usii qabto 7 sannadood oo kale. Tanina waxay muujinaysaa inuu ku socday waddadii ay Somaliland ku guulaysan lahayd oo cidda aan jeclayn sarraynta Somalilandna ay sidaasi uga cabsi qabtay. Madaxweyne Muuse Biixi sababta ay ku jeclaan waayeen amase uu la mid noqon waayey madaxdii isaga ka horraysana ay taas tahay. Lambar 3, waxa uu ahaa madaxweynihii ugu guulaha badnaa dhinaca siyaasadda arrimaha dibadda iyo diblomaasiyadda ee ugu dhowaa inuu aqoonsi caalami ah Somaliland u suurtogeliyo. Tallaabooyinkii iska daba imanayay ee 7daas sannadood uu qaadayna waxa ay keeneen magaca Somaliland inay kor u qaadaan iyo meeqaamka ay joogto oo haatan ictiraafka ay doonaysay 33kii sannadood ee ugu dambeysay uu uga dhow yahay intii uu jiray 7 sannadood ka hor. Madaxweyne Biixi ayaa tallaabooyinkiisa diblomaasiyadeed ee uu qaadayay ay ahaayeen kuwo fajac iyo aan fariir geliyey waddamada deriska ah ee aan jeclayn horumarka Somaliland iyo inay halka ay doonayso gaadho. Waxa uu ahaa mas-uul isbedbeddel badan oo aanay fahmi karin cadowga Somaliland waxa uu doonayo iyo waxa uu diidayo, iyadoo mararka qaarkood tan ay doonayaan uu la qaadan jiray, balse ay mar walba gunta uga xariiqnay tiisa rasmiga ah oo ahayd inaanu wax tanaasul ah ka muujinin qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana aynu warbixinayna soo aadan ku soo qaadan doonaa qodobada lagu xasuusan doono madaxweynaha Somaliland iyo kuwa ay Somaliland ku tebi doonto. Muuse Biixi Cabdi oo maalinta berriya sabootiyaya kursigii uu ka soo talinayay 7dii sannadood ee ugu dambeysay.